Waxaa nala jooga oo marti noo ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, soo dhowo.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta isla joogno.
Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan marka looga hadlayo, waa kuma Fahad Yaasiin?
Waa kuma Fahad Yaasiin? Hadde meel aan ka bilaabo ma aqaan. Waa horta waa kan kula jooga. Haddii laga wado yani taariikhda iyo backgroundka.
Magacaaga waa Fahad, maxaa ku raaca?
Aniga waxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ku koray qoys diineed.
Intaanan ka gudbin Fahad Yaasiin, dhowaan waxaa la shaaciyey Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin. Maxaa farqiga u dhexeeya, waa maxay?
Labada magacba waa jiraan. Fahad Yaasiinna wuu jiraa, Fahad Axmed Daahirna wuu jiraa.
Yaasiin.
Marka documentigu waa sida Fahad Axmed Daahir igu qoran, laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa.
Magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof?
Waa magacyo israaca waay oo lai wada yaqaano.
Oo hal qof oo Fahad la yidhaahdo, Yaasiinna la yidhaahdo.
Maya, Soomaalida o dhan waa taqaanaa. Magac qoysna waa leeyihiin, magac documentiga ugu qoranna waa leeyihiin.
Laba magac laa tahay.
Magac saddexaad inuu jiro waa dhici kartaa. Markaan yaraa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Koritaan ahaan waxaan haynaa inaad ku barbaartay gobolka Gedo, halkaasna aad ku hana qaaday. Dulmar kooban ku samee koritaankaaga.
Aniga marka koowaad waxaan dhashay toddobaatameyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow. Waxaan ku koray qoys diineed. Waxaan ahay hooyo koris. Ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay, wayna nooshahay. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka hawsiyaadiyo labadaba.
Yani waxaad ku kortay agoon?
Agoon kuma korin, laakiin waxaan ku koray hooyadayba ay korisay. Marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyey. Aabbahay wuu noolaa, wuu caafimaad qabay, laakiin duruufo jiray dartood markaasuun hooyo koris baan ahay, sidii aan Soomaalida ba taqaanaa in badanoo ka mid ah hooya korisay. Noloshayda intii aan guulaystay, intii aan wax qabtay, intii aan wax bartay, intii aan noolaa, Ilaahay ka sokow qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday. Yaraanteydii baan qur-aanka bartay. Waxaan u malaynayaa anagoo 10 sano ka yar inaan qur-aanka xifdiyey. Markii aan ahaa 13 jir, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo kabiir. Kabiir baan dugsi qur-aan ka noqday. Kabiirnimadaasu waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin qur-aan noqdo. Intii aan 16, 15 jirayna macallin dugsi qur-aan baan noqday. Cimrigayga ugu yaraan 9 sano, 11 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyey macallin dugsi qur-aan oo aan dad waaweyn qur-aan baray. Dadkii hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyey, dugsi hebel buu kiciyey. Laakiin waa marka baadiyaha la joogo, magaalada marka la joogo dadba qur-aan la baraa, waa loo dhameeya, haddana kuwo kalea la baraa.
Yani Fahad waa macallin dugsi qur-aanna waa soo maray.
Nolosha igu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo. Waxaana aaminsanahay in noloshaydu inay guulaysato ay laba shay asaas u tahay: waalidkay oo hooyaday kow ka tahay, iyo nolosheeda inay qur-aan ka soo bilaabatay. 9 sano.
Qur-aankaas meeqa sana?
9 sano ku dhowaad oo cimrigeyga marna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo aan salaada si shanta salaadood tujinayay, taraawiixdana tujinayay, sidoo kalena macallin dugsi qur-aan aan ahaa.
Dugsigaas iyo masaajidkaas xagee ku yaalla?
Meel kala duwan uu ku yaalay. Kenya ku yaalay, Soomaaliya ku yaalay. Xataa markaan jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxaan ka ahaa macallin qur-aan.
Waa mahadsan tahay. Da'daadii koraynimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yaman, ma jirtaa?
Yeman waan ku soo waday. Waa markii dambe oo aan waxbarashada qaybteedii jaamacadda aaday, jaamacad la yirahdo Jaamacat Aliimaan. Ardadii ugu horreysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray. Jaamacadda muddadeedii waa dheeraa, ma aanan awoodin inaan dhammaysto, sanado maxduud ahaan dhigtay oo taas igu kaliftay marka inaan mar dambe.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay maado isku dhex jirta, waxaa la yirahdo culum insaaniya. Marka maadooyin shareecada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda, psychologiga, cilmiga bulshada, juqraafiga isku dhex jira. Waa kulliyat Insaaniya ma aanan dhammaysanin, qayb ka mid ahaan dhigtay, laakiin jaamacad kale mar dambe ka dhammaystay.
Mana aadan dhammaysan? Kasokow in waxbarashadaadu ay qoys diimeed ka soo jeedo oo sida dadka Soomaalida in badanoo ka mid ah ay og tahay ama siyaabo kala duwan loo wariyo, haddana adigu aad sheegtay in qoys diineed ka soo jeedo, Yaman maxaa kaloo ka soo qaadatay oo dhaafsiisan waxbarashadaas jaamacadda?
Xerow baan ka noqday. Waxyaaba diinta, kutubada qaar waa culumaan ka akhristay.
Waxaan xaadiray muxaadarooyin culamo waaweyn oo adduunyada ka mid ah, sida Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, Sheekh Maxamed Xasan Daddo oo hadda caalim weyn oo Mauritania ah. Sharaf weynna ii ahayd culamadaas waaweyn inaan arkay iyagoo muxaadareynaya.
Waxaad ahayd xerow salafiya oo culimmadii kala duwanaa ee Yemen joogay ee fikirka salafiya islaamiya aaminsanaa kasoo tacadufay.
Fikirka salafiga waa ku koray aniga, waxaa xataa aan doortay ma aha. Markaan caqliyeystay, hooyaday way xijaabneed.